Badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa maanta kulankii bilaha ahaa la qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha madaxa bannaan ee ka howlgala gobolka Awdal. Kulankaasi oo lagaga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa xaaladda abaaraha ee ka taagan xeebta gobolka Awdal oo maalmihii ugu dambeysay isa soo taraysa. Waxaana halkaasi ka warbixiyey badhasaabka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiintii kale kasoo qayb galay kulankaasi, waxayna tilmaameen.
Hawshan waxaan filayaa waa markii saddexaad bay ahayd ee intuu guddoomiyaha cusub joogo aan coordinating meeting-kan aan sameynay. Waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinaynaa UN OCHA, Xasan iyo qolooyinka kale SAFE sida fiican uga qayb qaatay isku xidhka iyo inuu shirarkan sida noo dhacaan. Annagana iyo gobol ahaan waxaad moodaa in muddada aan qabanno coordinating meetingkaasi wax badan iska bedeleen oo gobolkii ogaaday siday wax u socdaan, cid kasta ay waxay wado. Walow aan rajaynayno kulanka dambena inuu kasii fiicnaan doono, oo ah kulley qodobada uu guddoomiye akhriyi doontay isla gaadhnay, haddii aan sideeda u hirgelino inuu kulanada dambena fiicnaan doonaan.
Ogeyn oo dadkii ogeyn waa dhibaato. Marka dee annana waanu gaadhsiinaa ciddii aanu la leenahay lay minister u nahay, sida wasaaradda daakhiliga iyo wasaaradaha kale ee oo isuduwayaashoodu aan iyana kusoo dhiirigelino inay kasoo qayb qaataan. Way jirtaa tan waan is aragnay horta in joog way fadhiyaan maanta. Waxay ahayd beeruhu waxay bixiyeen oo kasoo kabashadii lacagta ee abaaraha baa xoogay lacaga markaa loogu yartegey beeraha loo dhiibay wasaaradda beeraha in dadka cagafiyo loo qodo saacado, 3 saacadood qoyskii la siiyo. Marka wasiirka halka yimi gobolladoo dhanna wuu wada maray. Marka tiradii waanu haynaa. Fow wuu ogaa wasiirku isaguna inay dhinac ka wado oo in joogan ay usoo dhiibeen. Waxaanu rabnaa isloogaashiyaha iyaga waanu yeedhnay in aanay iska dabadhac aanay dhicine qoysaska ay foof siiyaan aanu ka duuno wasaaradda beeru inaanay siinin, ay kuwa kala siiyaan ya oo labadii aanay iska daba dhicin, isku aanay ku dhicin cid. Runtiina dee looma wada hayo dadka saacadaha xitaa ee waa dadka dadba dadka ka sii liitaan baa loo qoondeeyey in la siiyo. Taana waanu ka ballannay runtii. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay xafiiska igu timi. Waan ka ballannay, waana ka sugayaa oo waxaad soo raacin doontaa un bayna tahay baarlamaan foomamka ama brotoliiskii magacyada si aanana wasaaradda ugu gudbiyo oo aan ku yidhahdo intaa ha siinina ay foof siisay wax. Taasi waa taa. Qodobada maanta halka aynu ku gaadhnay dee shirkii aa gorfeynayseen gaadheen anna aan idinku guddoominayaa waxay ka kooban yihiin shan qodob. Kow, waxaan isku raacnay abaartii weli inay taagan tahay gobolka, gaar ahaan Guban. Waa Guban de waa la garanayaa wixii buur ka rogan, abaartii weli way taagan tahay. Taa waan isla garanay. In hay-aduhu soo buuxiyaan foomka waxqabadka ugu dambeyn 6da bisha May, oo taana waan isla garanay, soo maa? Waa qodob ka labaad. Ka saddexaad, waxay hay-aduhu gobolka ka howlgalaa waa uga mahad celinaynaa. Hay-adaha gobolka ka howlgalaa waan uga mahad celinaynaa shaqada ay noo hayaan, gaar ahaan Lughaya. Wax badan baa laga qabtay, waan uga mahad celinaynaa. Waa run, tuula tuulaa loo tegey, tuula tuulaa lacag loo geeyey, waanu ognay, waanu uga mahad celinay. Raashin baa la geeyey, lacag baa la geeyey, waanu soo maray, warkoodaanu haynaa, degmadaanu soo siisa warka way gaadhay.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga STV-ga caalamiga ee Bulsho.